Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Maanta waa Talaado, waa maalinta dadka reer Minneapolis ay codkooda dhiibanayaan si ay u doortaan maayarka magaalada Minneapolis, qaar ka mid ah ama dhammaan golayaasha deegaanka iyo golayaasha goobaha nasashada. Haddaba cid walba inay soo baxdo oo codeyso aad ayay muhiim u tahay. Aniga waan soo codeeyey, Xildhibaan Maxamuud Nuur ila taaganna waa uu soo codeeyey. Adiguna codkaaga waa muhiim, waa inaad codeyso. Haddaba waxaa nala jooga Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka tirsan state representative ah Congresska ka tirsan Minnesota. Maantana waxaynu ka wareysanaynaa doorashada iyo sida u socoto, waxyaabaha loo baahan inaan sameyno. Xildhibaan Maxamuud, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaali bahda Somali TV-ga. Waa mahadsantiin inaad ugu soo dhaweyseen telefishinka Somali TV.
Waa tahay, sida kaa muuqata calaamadii baa kugu dhegan, waad soo codaysay. Habsami socodka doorashada bal ka warran maanta.
Runtii waxaa weeyey sida hadda noo muuqato, codbixinta dadka horey u dhiibteen waxay noqotay taqriiban 10%. Markii laga reebo 2021-ka, waxay noqotay qeybtii labaad in la helay ilaa 23,163 qof oo horey codkooda u dhiibtay. Maasha Allah, xaafadaheena maaragtay baa ugu sarreeyey ee Soomaalida ay badanaa ku badan yihiin, khaasatan xaafadda Cedar waxaa ka codaysay taqriiban 1,100 qof oo horey codkooda usii dhiibtay. Anigana maanta haddaan markaan soo codaynayay duhuradii waxay maraysay 300 ku dhowaad. Waxaan rajaynayaa inay noqoto codkii ugu badnaa oo city councilka iyo duqa magaalada laga codeeyo magaalada Minneapolis.
Waa tahay. Haddaba xagga maayarka markaynu fiirino, dad badan ayaa ku tartamahaya. Marka sidaas leedahay doorashadaani si habsami socodkeeda iyo dadka si usoo bixi doonaan, ma laga yaaba dadka qaar inay iska joogaan?
Waa laga yaabaa dadka maaragtay inay soo baxin, laakiinse waa muhiim, laga maarmaan waay qof walba codkiisa inuu dhiibto. Waa maaragtay waa mas-uuliyad ku saaran, waa xaqaad u leedahay. Waxaad u baahan tahay inaad adiga isxil qaadid oo waktiga yar hadda inoo dhiman, saacado kooban baa ka dhiman. Goobaha laga codaynayo saakii 7da subaxnimo baa la furay, waxay ku eg tahay 8dii habeennimo. Waqti dheer baan haysanaa. Himilada waad aragteen bannaanka maanta waxaa waaye adigoo shaarkaada caadiga xiran oo gobolka Minnesota aan joogno, wallaahi waxaa waaye waxa qof la heli karin waay.
Novemberna lagu jiro.
Waa maalin codayn. Cod kasta waxaan marmar qaarkii la kulmi jirnay qaboob oo ziyaado oo lasoo bixi karin oo qofkii gaarin lagu soo qaado gurigiisa ilaa meesha laga geeyo. Qofka asagoo socduu maanta tegi karaa. Haddii aad fursad aad heli karinna, fadlan la xiriir maaragtay qolada abaabulayaasha campaignka, dhinac walba ha noqoto. Waxaan rajaynayaa qof walba codkaada dhiibo, sababta ah muhiimadda leedahay codkaasayta waxaa isbeddel bay keeni kartaa. Waxay keenaysaa in lala xisaabtamo dadka maaragtay na matalayo, waana laga maarmaan.
Waa tahay. Ilaa goorma ayay goobaha codbixinta furan yihiin maanta?
Sidaan horey usoo sheegay, goobaha codbixinta xaafad kasta meel gaar ah baa furan. Waa meelaha caadiga qof walbuu ka codayn jiray. Khaasan dadka horey weli usoo codaynin, dadka dariskaada weydii, way ku tilmaamayaan. Goobahaas waxay furnaan doonaan ilaa 8dii habeennimo oo lagu soo afjarayo codka ugu dambeeya. Hase yeeshee safka haddaad ku jirtid oo la gaaray 8dii habeennimo, safkaas ha ka bixin, sababta xaq baad u leedahay ilaa qofka ugu dambeeyo oo safkaas ku jira inuu codeeyo. Safafka meelo qaarkood waa dheeraan karaan, sababta dadka markay shaqada ka soo baxaan baa laga yaabaa inay soo taagaan meeshii ee 8dii habeennimo ku gaarto. Adigoo safta kugu jirtid waa codayn kartaa ilaa qofka ugu dambeeyo uu ka codeeyo, lama xirayo goobta codaynta.
Waa tahay. Dadka laga yaabo in baahiyaha gaarka qaba, laga yaabo inay u baahan yihiin in maaragtay la caawiyo oo gudaha aanan geli karin, ayagu fursad noocay haystaan?
Qofka maaragtay u baahan oo gaarigiisa saaran oo lasoo qaaday asagoo bannaanka taagan baad ka codsanaysaa ballotka in gaariga loogu keeno. Xilligii codbixinta hore la bixin jiray waa dhammaatay, xilligii guriga loogu soo diri jiray dadka ay ku codayn jireen waa dhammaatay. Maanta waa kama dambaysta waay, maanta ugu dambaysaa. Qofkaas codkiisa waxaa lagu keenayaa baabuurka asagoo fadhiyo, kursigiisa fadhiyo, laba qof oo maaragtay oo judgeska ah oo maaragtay u xil saaran baa bannaanka ugu imaanaya. Codkii asagoo gaarigiisa fadhiyo baa laga qaadaya. Fursad qaali waay taasaytana. Qofkii maaragtay hadduu naafo leeyahay, hadduu maaragtay kasoo degi kan gaarigii, hadduu u baahan yahay macluumaad dheeraad ah asagoo gaarigiisa ku jiro, xaq buu u leeyahay meesha goobta laga codaynaya horteeda in lasoo istaajiyo oo codkiisa dhiibto.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, qofka laga yaabo inuu shaqo ku jiro, xaq muxuu u leeyahay inuu soo codeeyo oo shaqadii shiftigiisana uu dhammaanin?
Runtii waxaa waaye qofkii shaqaynayo waa markii hore inuu la sii heshiiyaa qofkuu u shaqaynayo. Kambanigaa u shaqaynaysid waa heshiis horey ahaan haddaad ka codsatay, waa badanaa waa la taxgeliyaa.
Doorashooyinka kala duwan, doorashooyinka oo gobolka dhan markii la codeynayo, sharciga wuxuu tilmaamaya qofkaas in fasax la siin karo, laakiin hase yeeshee tan waa mid oo maaragtay magaalada gaar ahaan u ah. Saa darteeda maaragtay waxaan rajaynayaa doorashooyinkan oo kala duwan in hal mar oo maaragtay aan wada qaadano. Taas waa nidaam kale oo gadaal aan ka wada sheekaysan doono. Hase yeeshee la tasho qofkaad u shaqaynaysid, fasax wuu ku siin karaa aad soo codaysid, aad ku soo laabatid.
Aad baad umahadsantahay, Xildhibaan Maxamuud.
Ugu dambaystii waxaan rabaa Ugu dambaysta waxaan rabaa dadkii inay fahmaan natiijada caawa la sugayo ee doorashooyinka kala sarraysiinta baa lagu codaynaya.
Ku soco.
Qofku wuxuu codaynayaa qofkii koowaad, labaad, saddexaad. Saa darteed waxaa dhici kartaa inuu qof helin codbixinta aqlabiyan 51% qof. Qofka hadduu helo waa guulaystay. Hase yeeshee hadduusan helin 51% waxay noqonaysaa dadkii kale oo maaragtay isreebreeb ahaan oo si codka loo tiriyo inay qaadato dhowr maalmood. Hase yeeshee ma aha codka in caawa keli la ogaan karo. Waa suuragal haddii uu qofka ugu sarreeyo helo 51% in isla markiiba lagu dhawaaqo. Hase yeeshee waa suuragal inay dhowr maalmood ay qaadato. Taasaytana waxaan rajaynaya dadka inay sabar yeeshaan. Codbixinta natiijadeeda waxaan rajaynaynaa caawa wixii ka bilaabata qaybta ugu horreysa inaan ogaan.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaan.
Jamaal Cusmaan baa jooga, Canaan Maxamuud baa joogta. Dee anugu waxaan ku hadlayaa de waa afkay kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Markaa dhallinyarada Soomaliyeed hay lagu sacbatumo. Dagaalka waxay ka yihiin lafdhabar ardayda jaamacadaha dhigata, ardayda ku nool Minneapolis, ardayda ku dhalatay Maraykan. Wuxuu Cumar Faatax u yahay waa himiladoodii oo dhabowda weeye. Wuxuuna tusinayaa in annaguna aynu gaari karayno meeshaanu higsanno, inaynu cagta la waayeynin jaranjaranta meeshaanu doonayno. Marka waxa weeye, Cumar Faatax waan kula garab jirnaa, waanu kula hereeri jirnaa, waanu ku gaal soconnaa, waad guulaysanaysaa. Ilhaan Cumarna waa taageeraynaa, doorashadeedu waa soo socotaa, 2026 weeyaan, ha loo diyaar garoobo taana. Waxaana meesha joogaa walaalkay Jamaal Cusmaan. Waxaa arkaya maalin dhoweyd ninka Jacob Frey la leeyahay, wuxuu yidhi annagu waxaanu ka shaqaynay inaynu eedaanka ka fasaxno Minneapolis. Hawshaa ninkii qabtay ee u istaagay waa Jamaal Cusmaan. Igu sacbatuma, u tuma. Libin aynu leenahay, libin aynu leenahay ina lagumana sheegto layidha Soomaaliyey taas baan idiin qabtay. No, ka yeeli mayno. Maxaad tidhaahdeen? Maya. Maxaad tidhaahdeen? Maya. Marka waa soo kufinaya, waa soo dhigaya hadalka. Waxaa leeyahay, I used to be team Frey baa ahaan jiray, but I became team Fatax, I became team Somalia. Waxaana ku soo gabagabaynaya hadalkayga. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diidsanayntiisa sidka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiisu. Soomaali in la quursado waa ka qab weyn tahay. Soomaali in la kala qaybiyo oo la kala qaato oo tunka lagu sito oo lagu baxsado waa ka culusta, waana ka weyn tahay. Soomaali willigood waa iska caabin jireen qof isku daya in waxay leeyihiin iyo damcay leeyihiin ka hor yimaada. Marka waxaa leeyahay Soomaalinimadu ha shaqayso, Soomaalinimadu ha waarto. Soomaali baa leeyahay, waxaynu nahay ulya diirkeed. Marka anigu afka waxaan ku hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed. Guul Cumar Faatax, guul Ilhaan, guul Ancaam, guul Jamaal, guul madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Haddaan Faatax taageerin maanta, waxaan oggolaaday in wiilkayga beri qabiil lagu ceersado. Waxaan taageeray in aan wiilkayga beri uu ciishoodo. Waxaan taageeray in uu hankiisa iyo himiladiisa uusan gaarin ee uu hoos fiiriyo. Gabar kastoo Soomaaliyeedoo maanta halkaan fadhida iyo aabbo kastoo halkaan fadhiya, gurigaaga dib markaa ugu noqotid, fadlan waxaa fiirsaa geesahaaga, mid yar iyo mid weynba. Ilhaan baanu ku taageeraynay oo shalay ku taageerayay gabadhayda maanta 13-ka sano jirta. Ilhaan bay eegataa.
Cumar Faatax oo maanta u tartamaya the mayor of Minneapolis, oo ah insha Allahu tacaala the next mayor of Minneapolis, maalinta inagu soo socotee Talaadada ah baa halkan hortayna wada keentay. Dhammaanteenna waxa aanu leenahay Cumar waana iga istaahilaa, waa nafteennii, waa gacanteennii, codkana waa uu naga helayaa. Anigoo ku hadlaya magaca guud ee guddoomiyaha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota, dhammaantood afkooda anigoo ku hadlaya, waxaannu taageersannahay Cumar Faatax baannu taageersannahay. Leenkay ii soo wada galeen. Waxaan halkan ka salaamaya saaxiibkay Cabdiweli Axmed Warsame, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland oo aan leenka ka bixin.
Naga maqan isagana waa mahadsan tahay. Dhammaan jaaliyadaha qaybahooda kalena way taagan yihiin. Kulligeen haddaan nahay jaaliyadaha, waxaanu taageersannahay Cumar Faatax.
Guddoomiyaha Koonfur Galbeed North America aniga waaye, Masar Cabdullaahi waye. Waxaana taageersannahay reer Koonfur Galbeed. Mayba taageersanna mayaan ku hadlayaa hoogo midin dhex geliyaa in yar waxaad maku turtaa. Waa mahadsantiin, thank you. Mayba taageersanaa Cumar Faatax. Mar walba habeeni ma sorry, mar walba maba kala shaqay doonaa ini oona kori walaaba insha Allah safalin taageerno oon oo ah jaaliyadda Koonfur Galbeed oo ka sugan North America. Maasha Allah, waa la shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Cumar Faatax shaqadan waa u qolmaa, waa wiil Soomaaliyeed.
Cumar Faatax waxa weeyaan waa meeyarka soo socda magaalada Minneapolis. Haddii aan nahay jaaliyadda Galmudug, waxaan taageersannahay Cumar Fataax, the next mayor of Minneapolis. Cumar Fataax, the next mayor Minneapolis weeyaan. Marka wax kasto mujtamaca Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis waxay garab taagan yihiin Cumar Fataax.
Cumar Faatax waa wiilkaygi. Dadka naynaas xataa waxay igu yaqaaniin Cumar Faatax maamadiisii. Cumar Faatax yaan laga hoyan, yaan laga harsan. Aniga dadka hadda waxaan ka codsanayaa inteenaan markaa inta ka baxno inaan dhowr knocking samayno, dhowr knocking inaan samayno markaan meesha ka baxno, Cumar Faatax suu nagu guulaysto. Anigoo ku hadlaaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, nimanka kala qayb dadka ay kala qaybinayaan waa ka daalnay.
Shalay maanta u ekaa, maanta dadaa waxay leeyihiin Cumar ma soo baxayo. Bar waxaan idiin ballan qaadayaa 50 hours from now in guusha Cumar Faatax lagu dhawaaqi doono 8:30 p.m. Waxaa weeye magaalada Minneapolis waxaa laga codeeyaa 117 goobood, waxayna furmaysaa Talaadada subaxdii, waxay soconaysaa 13 saacadood. Waxaan rabnaa goob kasta oo doorasho ka socdo maalintaas Talaadada in la isxilqaamo, dadka waayeelada la caawiyo. Maanta oo Sunday ah waxaa codaysay 22,000 oo qofoodaa codaysay oo codkoodii hore u dhiibatay. 22,000-kaas 70% qiyaastii waxaan ognahay qofkay u codeeyeen.